Sharmaarka Cali.
Waay, anaa soo qaaday Sharmaarka, anaa kusoo bedelay, adaan kugu bedelay. Haye, ayaan hal kelmad waa kugu soo bedelay.
Haye, adiga soo bedel, adiga Sharmaarka
Haye, ayaan baan halka ilma walaal macaanay kelmadi maba aanan hadin in maadeer sugan, anigu waa idin qaybinaya awdale inaadeer waan kuu siinay. Ayaan baa hal kelmad ayaanay meeshani huwan iyo heego iyo wax la yidhaha meeshan ma aha. Aniguna intaasoo dhan ma ahi. Ha, anigu huwan igu sheeg haddaa rabtid, laakiin meeshan kama caytamayna inaadeer, waynu kaftamaynaa. Wuxuu anagu hadda boqorkana ma aflagaadin, aniguna raalli kama in la aflagaadin. Anagu sida heegadu samaysan dhaqankaa ma lihin, mana samayno.
Haya, Gar hala akhriyaada lahayd laakiin
Dee haya, dee awdaley, awdaley, inaadeer, war yaa Ilaahay yaqaan, war bal inaadeer.
Ayaan Deji, wallaahi ma aamusayso.
Anaadeer iyadan la hadlayaa, gacal isu isugu gabadhugu waa isu fiirsataan. Inaadeer, anaa la hadlaya, gacal isu hadalka adaa abale waan ku siinay.
Gabdhahani miidkaygaa gaadho way waalan yihiin.
I dhegeyso ayaana, i dhegeyso. Meeshan inaadeer maqaaxidu dadkana laguma maago, hadalkana waa lagu siiyey. Gabdhaha muur ka gal. Anigu waa ku ogahay kooxda heegada ay hadda ku biirtay.
War Awdal, gabadha Awdal ma hadlin, Awdal State sii hadalka.
Awdal Ayadaa le, ayadaa le inaadeer. Ha, inaadeer, haddaad macnaha waa hadalka waa dhamaystay, ayaan waa mahadsan tahay. Ha, qaado awdal.
Cabdikariino, waan ku salaamay. Hawl adag baad haysaa, hawl adag ee Ilaahay ku garab galo. Cabdikariinow, anigu waxaan garaad Jaamac Garaad Jaamac Garaad Cali, laandheere laandheere dhalay, Rabbi ha xifdiyo, Allah ha xifdiyo, il xun ma aragtaan leeyahay.
War masaasada garaaca, war masaasada garaaca.
Garaad Jaamac Garaad Cali waa laandheeraha Geeska Afrika. Waxaan anigu dhegaystay, waan dhegaystay hadalkuu idhi dad naga awood yar oo naga nasab yar ayuu idhi, kelmadaasuu idhi. Laakiin Cabdikariinoo, sida loo fasilay iyo halka laga rogay Garaad Jaamac cid muu weerarin, muu oran Isaaq baa inaga laandheer naangaabsan amba Isaaq baa inaga awood yar, muu oran, ma garat? Waa sidii loo rogay weeyaan hadalka. Markaas isagu guud ahaan buu u hadlay garaadku, waana runtii de dadkaa awood yar waa ku jabeen reerkan. Run buu sheegay, been buu sheegay? Haddii Ilaahay laga cabsoodo. Dad inaga buu leeyahay nasab yarna dee wuxuu ka wadaa dirya Daarood, Daarood iyo Isaaq may dhigmi karaan, ma dhigmi karaan. Marka Garaad Jaamac Garaad Cali hadalkiisu waa miisaaman yahay, sidaan uma hadlo, hadal caadi u hadlay, dhib uma aragno, hadal xumaana ma ahayn. Laakiin odaygan Boqor Buur Madow personal attack buu sameeyey, personal attack oo waxaa direct ayuu u weeraray garaadka. Markaas isaga cimaamada iska tuuray, wuu isceebeeyey. Boqor Buur Madow wuu isceebeeyey, cimaamadiibu iska tuuray, inuu yar ciyaaro TikTok uu noqday. Maanta sharaftuu iska tuuray, ciduu matalayna, dadkuu matalayana wuu ceebeeyey, ma garatay? Marka anu waxaan leeyahay boqorkan ceebtiisa maahina, waa caadadiisa. Maalin dhexdaasa reer Awdal buu caayiyey, uu lahaa reer Awdal uqdad bay leeyihiin, way uqdadaysan yihiin, reer Awdal State waa uqdad socota buu lahaa. Maalin dhexdaasoo kale waxaan arkay inuu yaroo wariye ah oo wareysanaya ayuu ka lahaa waar hooyadaa wase. Marka garaadkan maaha ninkan Boqor Buur Madow waa ciyaalo suuq odaygan. Marka anuu saasaan leeyahay.
Inaad aad ha ugu socone.
Maya, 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 ceebta caadadiisa weeye odaga, ceebtiisa maaha. Wallaahi wabilaahi wuu isceebeeyey garaadka Jaamac Garaad Calina waxba kama qaadi karo.
Cabdikariin oo iyadoo lugta
Marka baa soo baxday, ma arkaysaa?
Ayaamay.
Ayaanay de maxaa qaldan inaad dee waay?
Aamus, waar ka aamus.
Ayaanay, maxaa qaldan dee? Ayaanay.
Tuur meesha, wallaahi hooyaan ma aamusaysa.
Ayaanay, inaad ixtiraam de haaye, inaad waad hadashay.
Marka waxaa dhacay waxaa dhacay Cabdikariin hadalka sii badin maayo.
Dadka u daa
Anu waxaan leeyahay Garaad Jaamac Garaad Cali waa mideeye, sida gabadha Reexaan u sheegtay, dadkiisuu mideeyey. Odaygana wuu isceebeeyey, dad baa ka dhex hadlaya, waa la adeegsaday, Muuse Juudaan baa adeegsadaan u maleeyaa. Laakiin waxay oday weyn weeyaan, waxa uu ku hadlo waa ceeb, apology-ga ka bixiyo. Garaad Jaamac Garaad Calina meel walba dad caydaan xog kama qaadaysaan. Garaad Jaamac Garaad Cali Ilaahay baa xurmeeyey, Ilaahay baa siiye darajada, darajuu Ilaahay siiye. Gala dagaalku markuu idhi taariikhdaasi kelmaddaa lama iloobi karo, xitaa carruurta qurbaha ku dhalatay ayaa kelmadda gala dagaalka xafiday, ma garatay? Marka waxaan leeyahay Garaad Jaamac Garaad Cali waa ugaaskeega, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, saaxiibkiisa ruma weeyaan. Waxaan leenahay Rabbi ha ku xafido garaadow, guulayso, hore u soco. Dadkan ciyaalo suuqda ee TikTok ka buuxa
Garaadku weliba awdalay aad waday adaa ku socday. Garaadku hadda Jabuuti buu usoo socdaa, halkaa shir weyn baa ka dhacaya, howlahaasi waa jiraan, warkaana waa idinka dabageynaya inaadeer dhammee.
Waxaan siinayaa Daahir, Ilhaan, Ilka Case, ha.
Maasha maasha Allah, waxaa leeyahay garaadku garaad mideeyo wey, waa garaadka ummadda Soomaaliyeed buu yahay, geeska Afrika uu garaad u yahay. Odaygan Boqor Buur Madowna baqal madooba anigu ugu yeedhna haddaan gala bursina, waayo aflagaado ayuu halka xitaa ugaaskaygu caayay.
Inaadeer, hamaagina ee xogaha.
Cabdikariinow, Cabdikariinow, dadna Cabdikariinow, dadna waad sii daysaa, dadna afka qabataa.
Inaadeer, wallaahi qof walba waa la hadlaa, cayb halkan uma
Inanta hooyaan waxay doontay ku hadashay, waad fasaxday, laakiin dadka ma fiicna waxaad samaynaysa.
Ayaan inaadeer anay ila hadlaysay, aniguna waxa weeye dee uma jawaabaya gabadhaas waxay doonto.
Cabdikariino, Cabdikariino, ninkani Garaad Jaamac Garaad Cali hortii
Waayo,
Iyada
hortii
Dee inaadeer ma ayaanay maxaa qaldan, maxaa qaldan?
Faraskana ma tihida, maxaa
Aamu, aamu, hooyaan aamu.
Ayaanay aamus
Hooyaanay muddo.
Cabdikariino, hooyaan hoos u deja, di kale walaa cid kulama hadli karaysa. Waxaan ku yidhi Cabdikariino, Cabdikariinow, ugaashkeegu aflagaadeeyey maalin dhexdaas, uu yidhi ugaashku waa khudad buu qabaa.
Hoos baan geynayaa isagoo.
Marka odaygan waxaad moodaa in yaro hinaasa ah oo jaalusnima ku jirta mar alle markuu.
Ee dadka la leeyahay way la dhasheen ee meesha kula noolee Garxajis ayay ka teginba oo aflagaadeynayna waa garacba oo wax weliba ku sheegaan. Horta dadka noocaa afxumada u dhashay weeye, maaha dad kaliya idin gaaraaba. Waa dad afxumada u dhashay, waa dad meelaan laga keenay la garanayn, waa dad isdabayaca, ilmo isdabayaca baa la yidhahdaa. Afxumay la taagayin ummadda Soomaaliya. Maalin weliba Oromay galeen, waa ka baxeen, waxay kale maanta ugu dambaysa waxay lahaayeen waxaanu nahay maxayna Etoobiyaan baanu nahay oo Soomaali Etoobiyaan baa naga xiga. Inaan marka waxa weye ayaga ceeb socda ah, anigu lama qabno, anigu reer Garxajis leedaanu nahay, waxaa lama qabno. Laakiin dadkan kale ee Heego waa dadka waxaa ku shaqaysta, maalin weliba dhinaca u guuraya. Marka in la yidhaahdo dad nasab dhiman ah weye, ilaa garaadka muu odhan be eedhade, in la yidhahdo ahayd waa dad nasab dhiman ah kooxdaasi, inuu yidhahdo ahayd garaadka, anigu waan ku taageeri lahaaba. Waayo dad isirkoodii maalin weliba meel uga cararay, haddana ku odhanaya waxaanu nahay Isaaq, anigu garamayo wax Isaaq ma aaminsan iminkadaa saacadda, anigu horena uma aaminsanayn. Haddaba garad waxa weeye, war ummadda Soomaaliyeed sibay gobonnimada adeer bahashu laf aan la jebin baa jirta. Waxbaa laysku yahay, waxa laysku yahay waxa ka weyn waxa laysku hayo. Tii in laga maanta laga baxo la yidhaahdo ilaa heerkaa la gaarana. Dee horta ninkan been madow, anigu been madow baan u aqaanaa, idinku boqor baad u taqaanaan malaye, anigu waxaan u aqaanaa been madow ayaan u aqaanaa. Waxa weeye ninkan waa ninkaa shaqaysanaya ee maalin weliba waxaan kuri meel waxaan kuri uu ka doonanaya wixiisa ee shuuliyada xidhan. Hadda ma garta cid uu matelo male, Isaaqma matelo, dee reerkaasunbuu dee magacaa uu wataa. Waxaan uu sheeganayana asagunbay ka bilaabantaa, isaga ay ku dhammaataa. Meel annagu waxaaba ma lahan jirin, salaadiin baan lahan jirnay. Marka waxa weeye inaad waalidii unbaa halkan nala soo gashay iyo 25-kii Ogost laadkii nalala soo dhacay iyunbaan waali ka qaadnay. Dabadeed ilaa imanka waalidii baanu ku jirnaa. Marka waxaanu kala garan lanayba baasha inay istaagtay xabaddii iyo inay socotaba. Waxaa qololaya aanu ka qaylina aad arki sidee ay Heega ka qaylinayso, wax kale maaha, rag iyo dumar weli waxay u haystaan inay xabaddii socoto oo burbarakeen iyo laysku haysto magarasa ayay u haystaan. Ma ogaba inay hawshaa bil hore dhammaatay oo SSC Khaatumo Statena soo xidhatay, wadankeedii maamul tahay. Waxaa ma oga, weli waxay moodayaan waynoo guushiiyo Garow kaga dhigantay. Marka halkaasay saacadda marka aad baan idiin salaamaya inaad aad iyo aad.
Inaadeer waa aad baa u mahadsantay, aad baa u mahadsantay. Waxaan siinayaa Darwiish baan siinayaa. Ilmaada reer idinkoo dhan waa Darwiish, gabadhaas dheer bay saarnay, dad badan baa dhaafiyey. Fawsiyo, inaadeer adigana waa ku dhaafinaya markaaga.
Cabdikariimow, dadku waa isku wada fikrada, maana siisid anaka.
Maye, ada u hadle, subxa hadle.
Waaye.
Bal darwiishada iga horreysay.
Darwiish baan siinayaa, Darwiish baan ku xigtaa waaye. Ah, inaadeer Darwiish baan waa dhaafiyey, dhowr qof baan wallahi dhaafiyey gabadhaas. Inaadeer sugayaana waad ku xigtahay, waa siinayaa gabadha Awdal. Ilmaada reer ila jooga. Waxa weeye qof walba wuxuu rabaa. Asxaabtu waxay leeyihiin hoos joogto lama maqlay leeyahay hadalkaaga. War ma maqlaysaan gabadha? Soo qoray ilmaada reer deyntiina ha.
Haa, waa la maqlaa, waa la maqlaa si fiican. Si fiican.
Maya, inteena kor saaran weynu maqlaynaa, inta hoos joogto lama maqlo. Waa kaa lama maqlaa leeyahay. Inaadeer muurka gal, bal ka soo bax. Hadda ma la maqlaa? Maya, wallahi lama maqlo. Okay, gabadha lama maqlo. Inaadeer muurka gal, haa, muurka galoo ka soo bax. Maya, laguma maqlo inaadeer. Waaya, Gabadhu waayahay inaad maya inaad lagu maqlo. Asxaab maya. Ma la maqlaa ilma adeerayaal soo qora gabadha.
Walaal, culays baa kaaga jira, xoogaa culays baa kaaga jira.
Inagu inteena saaran waynu maqlaynaa, laakiin laguma maqla inta hoose. Maya, waayahay inaad waan ku dejinayaa, waad soo noqonaysaa, isug waan ku dejinayaa, soo noqo. Waayahay.
Halkaasaan ka qaaday Cabdikariim.
Ilma
War Daahir soo qabo, Daahir ba xaggaa hoose ka
Cabaar baan saarnaaye.
Waayahay ilma adeerayaal Fawsiya inaadeer igu qaado, igu qaado inaadeer.
Way wada hadleen.
Waxaan siinayaa, igu qaado inaadeer. Waxaan siinayaa ayaan siin maayo gabadha kale ka soo horreysay. Iyada laftirkooda. Reexaanay qaado ayaanay walaal waa ku xigtaa isug.
Intaa saxaabta waa dib u dhigaysaa miya?
Inaadeer adigu ila joog, waxa weeye maya hadalka maadaama dad badan oo isku fikra ay wasraaceen, waxaan rabaa inaan gabadhaasi Reexaan baan siinaya, laakiin Reexaan bari baa kaa soo horreysay, hadday kuu dayso waa caadi.
Walaal, ayaan sii hawl yar baan hayaa.
Bes waa mahadsantahay inaad ayaanay qaado. Waay, ayaana inaadeer qaado, soo dhawow. Ha, ma maqlaysaa ayaan? Maba joogto miyaa gabadhu? Telefoon baa soo galay. War gabadha telefoon baa soo galay. Qaado inaadeer Reexaanay marka adugu Reexaan gabadha igu qoranta. Qaado inaadeer Reexaanay marka adugu Reexaan gabadhay Reexaan ugu qorant, maxaa ugu qoran?
Cabdikariim, ma ila hadli karaa anugu?
Waayahay inaadeer qaado adigu gabadhaasay hadal marka gabadhaasay
Hawl yar baan hayaabay ku tiri walaalle.
Bes.
Assalaamu calaykum, waan ku salaamay Cabdikariim.
Soo dhawow inaadeer gacaliso. Ha, war barshaashadana inoo garaaca. War horta meeshan ilma adeerayaal, ha inaadeer Israel haw kelmadaas.
Ha, inaadeer
War meeshan inaan qofka maago uma soo furan. War meeshan qofka waynu is update garayno. Waxaan idiin sheegay garaadka iyo boqo Buurmadow meeshay iska qaniineen. Laba nin oo Habar Jeclaa baa maalin dhow la soo qabtay. Halkaasay horta qaraxa ugu weyn ka qarxay. Kabacdina mar allaale markay hawshaasi dhacday, nimanka Habar Jeclaa nimankii way ka daba imaan waayeen. Garaadadu la soo hadlay beri hore ay isugu dambeysay, waa kii reerka iyaga soo xidhay. Nimankii halkaa jooga mid waa Cimraan. Ciidamada SSC baa waxay keeneen taliska Oog, waxay keeneen.